Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waa Abwaan Roosi oodin leh. Soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Abwaan Rosi. Waxaan idinka codsanayaa subscribe-ka, like-ta iyo share-ta inaad igu caawisaan si aan meel fog u gaaro. Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsan yahay arrintii shala dhacday oo uu ka war helay dowladda Maraykanka ay ka war heshay kadib markii dhaqaalihii ay sii jirtay ciidamada Danab oo mushaarka iyo raashinka aheeday la musuqmaasuqay. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxaa la sheegay in ay mataqaanaa qiratay in arintaasi dhacday, laakiin baaritaan loo geli doono, maadaama baarlamaanka Soomaaliya uu u yeero wasiirka gaashaandhigga Soomaaliyeed. Wasiirka dowladda Federaalka Soomaaliya oo gaashaandhigga ah waxaa u yeeray guddiga baarlamaanka u qaabilsan dhinaca ciidamada, waxaana waxaa lagu weydiin rabaa sababta ay mataqaanaa arrintaas u dhacday, in uu u faahfaahiyo dowladda Federaalka Soomaaliya, si yacni mataqaanaa ay u qancaan ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed u qancaan, maadaama yacni mataqaan arrimahan biryahan socday dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay tashwiishyo ku furayeen, hadday noqoto dowlad goboleedyada iyo hadday noqon laheeda dad kale oo mucaarada oo rabo in ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay mataqaanaa garaafeeyaan oo caalamka tusaan in aysan dowlad ahayn oo dowlad tahay dowlad mataqaanaa fadeexowday, si yani mataqaanaa ay u afgembiyaan oo ay wax waliba uga samaystaan, maadaama beryahan dambe ay soo badanaysay mucaaradka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Mucaaradkiisaa soo badanayay, waxaa soo badanaya cadowgiisa, waxaa soo badanaya dad yacni horumarka ou yani mataqaanaa madaxweynaha wado aan rabin, oo waad la socotaan oo kamid yihiin dowlad goboleedyada. Haddana waxaa dhacday dad yacni qarsoon oo madaxweynaha uu u maleeyo dad wanaagsan oo madax ka dhigay oo madax uga dhigay mataqaanaa ciidamada Danab in ay mataqaan musuqmaasuqaan lacagtii iyo raashinkii loo dhaqaalihii loo soo dhiibay ay Maraykanka ku taakulayeen ciidamada Danab, si yacni mataqaan dagaalka usii wadaan, dhibaatooyinka uga baxaan, baahida uga baxaan, lacag la-aanta uga baxaan. Intaas oo dhan waxaa kasoo horjeedo dad aan rabin in madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya uu horumar ka sameeya dalka. Marka sidaasina waxaa ku cad in mucaaradkiisa badan yahay, madaxweynahana uusan u feejignayn dadkaas oo iska ilaalinayn, maadaama uu qaarkood madax ka dhigay. Sarkaalka sarkaalada waa kala sarreeyaan, sarkaalba sarkaalaa ka sarreeyo. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha marka inuu nimankaasi la xisaabtamo. Waxaa ugu weyn wasiirka gaashaandhiga ugu sarreeyo, waxaa ku xogay taliyayaasha, waxaa ku xogay yani mataqaanaa dadka hooseeyo. Waxaa jira qaar oo mataqaan la yidhaahdo guddiga saadka. Waxaa jirta marka ciidanka sidiisaba markuu dagaalamayo oo ama ciidan uu yahay, haddii yacni mataqaanaa seedka dhinaca seedka laga cuna qabateeyo, waxa ma dagaalamayo. Waayo waxaa jirto sideedaba qofka markii uu maamul yahay isla markaana ciidamada uu u hagar bixin, haddii waxa uu cuni lahay laga dhuunta loo galo oo la dhuun qabateeyo, lagama yaabo yani mataqaanaa qofkaasi in uu dagaalkii uu geli lahay ma geli kariyo, horumarkii uu markaas samay lahay ma samay kariyo. Marka arrintaasoo dhan waxaa mataqaanaa loo baahan yahay. Marka haddii ciidan dagaal aadayaan oo mataqaan waxaa loo baahan yahay seed, waxaa loo baahan yahay rasaas, waxaa loo baahan yahay dhaqaale. Haddii laga cuno qabateeyo, dagaalkii kuma guuleysan karaan. Haddii yani mataqaan dadkaas oo rafaadka ku nool oo dhaxanta ku nool oo mataqaanaa roobkan ku da-ayo oo wadanka u halgamayo, haddii yani mataqaan la musuq maasaqo oo dad cadowa ay ciidanka ku jiraan, madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliyana had iyo jeer aan ag taagnayn, laakiin waxaa loo baahan yahay in uu madaxweynuhu ku xisaabtamo, inuu la xisaabtamo dadkan muxuu ahay madaxda ah oo ugu horeeyo wasiirka gaashaandhiga. Ugu horeeyo wasiirka gaashaandhiga. Hadda ka horna maraa farta lagu fiiqay oo la yidhi dagaalkii ka dhacay Cows Weyne iyo Ceeldheer lagu laayay mataqaanaa ciidanka isaa ka dambeeyey la yidhi, laakiin war hubanti ah oo xaqiiqda Runtii wax caddayn kara ma leh, laakiin in madaxweynuhu uu u kuur galo ciidanka, ninkii daacad ah iyo ninkaan daacad ahayn, in uu si sir ah oo u dirsada, yani mataqaanaa, dad yani oo sirdoon ah oo ciidanka ka mid ah, si yani loogu soo gudbiyo xogta ciidanka, ciddii yani mataqaanaa musuqmaasuqayso, ciddii yani mataqaanaa ciidanka lugoynayso. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya fadeexad mu ku imaan karto haddii uu intaas sameeyo oo uu xoojiyo ciidanka, kalsooni dad uu kalsooni ku qabo oo waxaa loo baahan yahay uusan ka shakisnayn. Cidda uu ka shakiyo kana dareemo in ay tahay cadow ku tahay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa loo baahan yahay inuu ama xiro ama darajada ka dhigo oo ka saaro, maxuu waaye, ciidanka dhanba ka kansalo. Waana ka kansali karaya, waa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo mataqaan isagaa wadankan looga dambeeya, isaa xukumo. Marka daawadayaal, soo dhawaada. Barnaamijkeenan maanta wuxuu ku saabsanahay arrintaas oo dowladda federaalka Soomaaliya ay hadda ay baaritaan lagu wado, ciddii uu ku soo baxdana runtii tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonto dowladda federaalka Soomaaliya, sida Xasan Maxamuud sheegay. Waana ku mahadsantiin daawashadiina. Anoo abwaano Xamshi Cali Roosi, waxaa idin leenahay tan iyo kulantideena dambe waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadiina iyo nooli kulanto, insha Allah.